Arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku daraayo. Annagu waxaan rabnay in wararka ummadda la gaarsiiyo, runta wixii runa lama qarin karo. Dhibaata dhacday waa la sheegi karaa, wanaaga la sheego, laakiin dad waaweyn intay meesha soo fadhiistaan oo wax Ilaahay xaaran ka dhigay oo waxba ka jirin oo maalin kasta ummaddii kuu gubaabinaayo oo aad aragteen waxaas inay dadka la mid ahaadaan, war maxaa ku dhacay, mawaalantahay hataa la dhihaynin. Walaalayaal, aniga waxaan leeyahay arrintaas waxaan qabnaa xukuumadda ha soo jeediso, aniguna baarlamaankeen nahay, ummadda ha laga qabto dadka bilaayada ummadda Soomaaliya daba joogo, cadow noqday oo waxaas ummadda ku gumaadayo. Aniga waxaan leeyahay sharca laga saasoora, waa aaminsanahay arrintaas. Marka maadaama 60 iyo intaas la joogo, walaalayaal, midnimadeeni maanta aan u dabaaldegayno maalintii la madoobay waddanka intii harsanayd koonfurta madoowdii la joogo oo welina midnimadii khatar ku jirto oo dad qaar yacni weli ku ganacsanayn, waxaa loo baahan yahay arrintaasna waxaa lagu heli karaa wanaag aan sheegay haddaan ka wada shaqayno, haddaa dad markaas isku soo noqon karaan. In maanta 64 sano kadib, walaalayaal, annagoo shalay inta ka tabardaran, ka dhaqaali yar, ka aqoon yar, iyo dalkan dhammaantiis yaan dadkeennii na dhalay, odayaasheen hore yay horeeyeen. Maantana annagoo meeshii ka aqoon badan, ka dad badan, maanta in dalkeena la hunguriyeeyo oo qayb ka mid ah anigaa qaadanaya, awoodaan ku qaadanaya, mana idinka rabo lagu dayo. Walaalayaal, tii ciddii taas ku waantawi weyso, aniga ma aaminsan inuu caqliga istaam yahay, walaalayaal. Marka aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ummadda Soomaaliyeed ugu gobinayaa. Guul baan noo ballaabatay, Allaha noo siyaadiyo. Wejigii hore wax badanaa iska bedelay, dhammaystirkeeda la nooga baahan yahay. Sida caawa Xamar looga damaashahadayo lamaga damaashadayo dhammaan degmooyinka Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa 2025-ta in saas loogu damaashaado oo aan cadowga ka dulqaadno oo aan intaas aan isku baxaysano, aan isku baxaysano. Taas aniga ummadda Soomaaliyeed ku gabaabinayaa. Walaali, anagu waxaan diyaar u nahay Ilaahay hortiis waxyaalaha beenta iyo barbaqaanda baraha bulshada sheegaysa kuma jirno. Dalkaasi iyo dadkaas aan u dhaaranay, waxaana naga go'on in ummadtaan daacad ugu shaqeyno, taasaa naga go'on. Waxaan u baahannahay shacabweynaha Soomaaliyeed inay beenta dhegaysanin oo runta baraatikada dhegaystaan iyo horumarka ballaawaday sidii lagu dhammaystiri lahaa u guntudaan, u arkaan beenalyaalka naga aamus inay yidhaahdaan.